Soo aruura, soo aruura, soo aruura. Maanta waxaan rabaa siyaasad qaran inaan ka hadlaa rabaa, siyaasad qaran inaan ka hadlaa rabaa. Horta dadka Soomaaliyeed waxbaa iskaga khaldan. Aniga Deeq Geesood baa la dhahaa, waxaan ka hadlaa runta ka hadlaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la wadaagaa wixii markaas jira oo runta abaa ka hadlaa. Aniga meeshaan waxaa usoo galay inaan idinkan ii shaqeeya usoo galaa. Marka aniga horta waxaan ku bilaabayaa maantay dowladda Soomaaliya. Anigu waa taageersanahay nabadii nolol, waa taageersanahay dowladdeeda, waan jeclahay inay hore u socoto Soomaaliya, waan jeclahay. Dad waxay ku leeyihiin waxaas ha ka hadli. Waxa hadday jirto in laga hadlo waa wax jira, ma aha wax been la sheegaayo, wax meel kale laga soo guuriyey, wax xaasidnima meeshan ma jirto. Wixii jira baa laga hadlaa, wixii jira lama celin karo. Marka waxaan rabaa inaan maanta niga dabageeyo xaqiiqda jirta oo isbuucan Soomaaliya ka dhici doonta. Maalin walba meel bay ka shidan tahay. Maanta waxay ka shidan tahay nabadii nolol. Inaan aniga ka sheekeeyo, aniga mucaarad kuma ihi, dowladdii waa jeclahay. Farmaajo waxaan u aqoonsanahayba aabbahay inuu yahay aabba Farmaajo ugu yeera. Farmaajo waa jeclahay, dhiiggeyga u shubi lahaa. Maanta hadduu dhaawacmo oo aniga dhiiggeyga xitaa igu yaryahay, qayb baa sii lahaa wallahi. Farmaajo jacaylkan u qabo. Marka dowlad Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogeyn in lagu sheego adiga dan baa kugu jirta. Nabadii nolol anoo ka tirsan maxaa uga hadlaysaa, maxaa waxaas kudgeliyey? Ma ahan wixii jira in laga hadlo way tahay. Dadka Soomaaliya waa in la fahmaa waxaan way jirtaa, waa laga hadli karaa, iyo waxaan waa been, lagama hadli karo. Mucaarad baa tahay iyo mucaarad ma tihi. Ani mucaarad ma ihi, ani muxaafid baa ahay, ani Farmaajaan jeclahay, ani dowladda nabad iyo nolol baa jeclahay. Waxaasoo dhan waxay igu wadaa inay ii aragtaan baa diidana inaan mucaarad ahay. Waxaan rabo inaan maanta ka hadlo waa wax jiro. Villa Soomaaliya ayaan xoogaa waxaan ku leeyahay galaangal. Dadka Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, ma oga, laakiinse waxaan rabaa inaan kasii hordhaco. Qofka Soomaaliga waxaa lagu bartaa, qofka bini'aadamka waxbaa lagu bartaa. Maalin walba taariikhda ayadaa isqoraysa. Maanta aniga wejigayga inaan iskaga dheelo ma rabo, baasboor waay wejigayga. Maanta haddaa maanta intaas ka idhaaho birri dhici weydo, waxaa noqonayaa hadalkii hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Marka waxaan ka hadlaya waa run. Farmaajo iyo Khayre iskuma dhacsana, laakiinse bedel baa dhacaya. Farmaajo iyo Khayre iskuma dhacsana. Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa ma bedelaayo, ma cayrinayo, laakiinse bedel baa imaanayo. 6000 see ku imaanaya waaye? Horta wuxuu ku imaaday khilaafaa jira nima dhahayo, laakiinse khilaaf meeshaan kama marna. Waxaa Villa Soomaaliya ka socota inaa dadka Soomaaliya qabiilna way neceb inaan ka hadlaan oo maaragtay 100 jeer bay igala hadleen: "Deeqow, waa ku jecel lahay, qabiil iska daa, qabiilkaa kugu nacday." Wax walba horta waxay noqonaysaa haddaa harta inaad Soomaaliya siyaasadeeda ka heshay. Ayamaha waa ka gaabsaday, xitaa Biljamkii laga hadlaayay, la buubuuninayay inaan ka hadlo, inaan qabiil ila gashaa ka baqay, waa ka gaabsaday. Waxa haddaan rabtay inaan ka hesho Soomaaliya waa tii qabiil aad la gashid, waa tii aad ku ceebowday, waa tii magacaa kaaga hadlaabo. Marka maanta iga raalli ahaada haddaa qabiil u artaan. Aniga siyaasad baan ka hadlaya iyo siday Soomaaliya maanta xaalku meeshu marayo. Guys, layr baa gadaal iga haya, qoraxda gadaal iga haysa, waxaasaa ii galaya qoraxda, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan ila wadaago Soomaaliya waxaa la keenayaa, anoo kasii hordhacayo, 6000 oo ciidan oo AMISOM baa la keenayaa isbuucan dhexdiisa. 20,000 baa hore u joogtay, 6000 baa la keenayaa. 6000-daas ayadoo 20 joogtay, 20-kii waxba qaban weyda, maxaa loo keenayaa? Dadka Soomaaliya ma isweydiisay? 20,000 baa wax qaban weyday, 6000 oo lagu soo kordhinayo maxay taraysaa? Kuwii hore maxaa la yidhaahay, suntii hore maxaa la jiray yaa wax loo waa. Marka maanta aniga waxaan taaganahay 6000 oo imaanayso waxaa loo keenaya nii sheegaya. Farmaajaa dalbaday. Farmaajo wuxuu u dalbaday Khayre, aad buu u dheeraynayaa. Qalbi Dhagaxna wuxuu sheegay oo Farmaajo uu telefoon kula hadlay, Farmaajo oo u sheegay Khayre inuu degdegan badan iyo cayrintan badan oo saraakiisha iyo wasiiradu ku hayo inuu yareeyo. Waxyaalo baa isqaban waayey. Marka Farmaajo wuxuu dalbaday, AMISOMna ka dalbaday 6000 in loo keeno Villa Soomaaliya keliya iyo airboorka iyo xarumaha haydaha ajinibta ilaalinaya. 6000 meel kale ma ilaalinaya. Villa Soomaaliya, xarumaha haydaha ajinibta iska leeyihiin iyo airboorka, saddexdaa qaybood ay ilaalinayaan. Khayre waxaa la sheegay inuu samaystay ciidan. Waa meeshaan leedahay qabiil baa soo geli doona, anoo qabiil u soconin. Ciidan wuxuu samaystay xoog badan, tiradooda ilaa hadda lama caddeynin. Ciidan xoog badan buu samaystay oo qabiilkiisa Murursay ka soo jeedo. Maalmaha soo socdo, Isniintaa soo socda, waxaa maqli doontaan annagaa iskale Muqdisho oo Murursadoo dhahaya annagaa iskale. Waa awooda isbideen iyo Khayre wuxuu ka dhaadhiciyey qabiilka Murursade. Waxay u arkaan inuu Abgaal Iyo Habargidir ay iskugu tagayaan, ay mucaarad ku yihiin, ay xaasidnimo ku yihiin. Xilka markuu helay oo 4.5-ka uu ka helay Khayre, uu Hawiye matalayay, inuusa Hawiyeysa u arag ay iskugu tageen geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen Khayre nacaybka u qabaan. Iyo Khayre keliya ma ahan, waxay tusaysaa qabiilka la yidhaaho Murursade inuu Habargidir iyo Abgal ay wada necab yihiin, aysan u aragba inay xilka Soomaaliya ka qaban karin, aysan u aragba inaysan Hawiye yihiin, aysan u aragba. Marka Khayre wuxuu samaystay ciidan xoog badan buu samaystay. Farmaajo iyo Khayre way isku dhici doonaan. Markii uu Farmaajo yidhaaho proposal uu keenaya, wuxuu dhahayaa Khayrow iscasil, ummaddii waa igu kaanacday, dadka Soomaaliya waa igu dirtay, waxaan u baahanay inay iscasilo. Marka meesha isku dhac baa ka imaanaya. Isku dhaca markuu ka imaado, waxay noqonaysaa in uu ciidanku samaystay Khayre inuu Muqdisho ku qabsado. Sida laarjigeed Farmaajo wuxuu ku dalbaday 6000 oo ciidan uu ku dalbaday in la waardiyeyo Villa Soomaaliya, iyadoo laga cabsanayo ciidankaas uu samaystay Khayre ee beesha ka soo jeeda Murursade. Waa hadal xaqiiqa, wallahi inaan been sheegaynin. Waa wax Villa Soomaaliya iga soo gaaray, waa waxaan Ilaahay hadda la ogeyn oo la faafin. Aniga dadkii ila hadlaya waan ka codsay inaan faafiyo, because aniga maanta awood kuma liho, lama dhahayo dowladda Soomaaliya hadashay iyo kan baa la sameeyey, laakiinse anaa wejiga waxaan ku raadsanayaa awoodaan haysto oo Villa Soomaaliya ku leedahay inay shaqayso oo runtayda ay shaqayso. Dadka iska hadli jiray Khayra la cayrira Maarjo, Khayra Agost la cayrira, Khayra bisha la cayrira, khilaafa ka dhacay xildhibaanada ma jirto. Shalay markuu Farmaajo soo maqnaa oo uu joogay Biljamka, Khayre wuxuu iskugu yeeray ra-iisul baarlamaanka cusub iyo ninkii Farmaajo la dhahayay wuu doortay oo meesha joogay buu iskugu yeeray. Hadal bay ku wada hadleen, lama oga waxay tahay. Waa hadal sira. Ma Farmaajo cayri doonaan, ma dili doonaan, ma sixirkii la sheegayay baa lagu sii hayn doonaa? Wax ay ka hadleen ilaa hadda lama oga, laakiinse waxaan nii caddeynayaa 6000 baa wiigaa la keenayaa oo AMISOM Villa Soomaaliya ilaalinayaan iyo airboorka iyo hayadaha. Khayre xilka waa laga qaadi doonaa mise asagaas casdisili doonaa? Hadduu diidana oo isku adkeeyana, dagaal baa Muqdisho ka dhici doona oo noqon doona mid ka u dhexeeya dowlad Soomaaliya aan idhaahdo anoo qabiil ka leexanayo iyo Mursade ciidan uu samaystay oo qabiilkiisa iyo jilibkiisa ka soo jeeday ee Mursade. Hadday daa dhici weydo, hadalkayga dambe waxba ha iga qornina. Ani mucaarad dowladda kuma yihi, aan dowladda waa jeclahay, dowladdeeda waa taageeraa, nabad iyo nolol baan ahay. Khayre weligiis inuu baxaa ma rabin. Markay Khayre iyo Farmaajo noqotay, aniga waxaan la jiray Khayraa la jiri jiray, laakiinse hadda Khayre waa ka hor imaaday. Khayre hadda waa ka hor imaaday, waana ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedo qodob qodob baan igu taabanaya. Khayre maxaan maanta aniga uga soo horjeedaa? Deeq Geesood ah. Maxaa Khayre maanta aniga igu diray? Maxaa Khayre maanta xitaan u taageeraya in xilka laga qaado? Midda koowaad oo xilka raba in laga qaado, Qalbi Dhagax baa u noqonaya. Qalbi Dhagax ayaa Farmaajo la hadlay oo toos ula hadlay. Hadalkaa lama soo gudbin, laakiinse la taliyihiisa guud inaad ogtihiin in kale ma aqaano. Waa nin xildhibaanada Soomaaliya ku jiro aan la ogeyn, la taliyaha qarsoon ee Farmaajo la taliyo. Nin saaxiibkiisa ayaa ii sheegay, wuxuu igu dhahay markuu Qalbi Dhagax soo wacay, wuxuu ku yidhaahay Farmaajo, ninkaa la dhahaya Khayre iyo Fahad Yaasiin haddaadan xilka ka qaadin buu dhahay, adigana ceeb baa kuu sugnaanaysa, mise laftiga waa lagu dili doonaa, waa lagu qaarjin doonaa. Sababtoo ku salaysan buu dhahay, markii aniga lii dhiibay oo lii dhiibay Etoobiya oo wax walba isoo mareen, waxaa la soo codsaduu dhahay in lii dilo ee Itoobiyaankii Tigrayga iyo haystay ee i dilaan. Waxaana soo codsado fariinta lii keenay in la dilaya loo malay, laakiinse waa loo sheegay Qalbi Dhagax waa loo sheegay. Waxaa la dhahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin baa ku soo codsaday in lagu dilo. Meesha waa laga saaray uu ku xirnaa. Meesha markii laga saaray oo la rabay in la dilo, waxaa ogaaday, waxaa la socday markaas odayaal la qabiila ah oo meesha u jooga Addis Ababa. Qalbi Dhagax ayaa meesha laga qaaday iyo meesha loo qaaday oo lagu dilaayo ogaa oo la socday. Isla markiiba ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya u sheegeen. Waa sidii lagu soo daayay. Waxaan dhaqso lagu soo daayay in dhaqso ee lagu soo daayay noqotay. Qalbi Dhagax oo bannaanka taagan waa iska ogtihiin, laakiinse muxuu ku imaaday? Maxaa hadda dejiyey? Minis weydiinin. Marka waxaa dalbaday in la dilo Khayre iyo Fahad Yaasiin, ayagoo raba in la tirtiro, maadaama ra'iisul wasaaraha Etoobiya imaaday, kii horena talada laga qaaday, ee arkeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya cusub in uu soo dayn doono haddeeba dhacdaba, laakiinse inuu saa degdega kusoo daynaya maysa ogeyn. Markaas waxaa dalbay in la dilo waa Fahad Yaasiin iyo Khayre. Farmaajo halkaas wuxuu marka go'aansaday inuu xilka qaado. Waa Khayre oo ogaaday inuu la shaqaynayo cadowga Soomaaliya, uu ogaaday in uu wax ka dhiibay, uu wax ka ogaa in la dhiibay Qalbi Dhagax. Waa siyaasad siday ku salaysan tahay, waa sidii runta ah. Waa ninkii dhiibay waa Fahad Yaasiin iyo Khayre oo Etoobiya u dhiibay. Ininkays weydiiyey maxay ugu dhiibeen?
Runtiisa weli lama oga, laakiinse waxaa lii sheegay, lii xaqiijiyay inay dalbadeen in la dilo oo hadalkiisa dhan ba la tirtiro iyo backgroundkiisii iyo hadhowtay haddii la soo daayo wuxuu fashilin lahaa. Farmaajo Qalbi Dhagaxaana ka codsaday in Farmaajona warka usoo gudbiyey in xilka laga qaado, xilka laga wareejiyo oo Khayre ninkan lagu bedelo. Yaa imaan doona markay noqon doontaa? Sida lii sheegay, nin wuxuu imaan doonaa Hawiye ah, Habar Gidir ah oo Sacda imaan doona. Ani magaciisa nima sheegaya, ma aqaano, laakiinse waa sida hadalka loo dhigay. Marka qofka Soomaaliya dan ugu jirto inuu xil noo hayo oo barbaarana baraadhana gaarsiiyo, barwaaqa soorana gaarsiiyo oo Soomaaliya meel fiican u hagaayo waa u baahannahay. Laakiinse qof Soomaaliya Etoobiya u dhiibayo oo haddana dalbanaya in la dilo oo haddana maalin walba xilkii degdeg u qaaday wasiiradii, ninkii shaqada ku jiray iyo kii loo arkay inuu wanaagsan yahay, ninkaas oo dowladdan raba inuu mar walba dabar gooyo. Wuxuuna saa u samaynaya Khayre, wuxuu saa u samaynaya aniga liisoo sheegay, wuxuu ahaa oo lacag weliba lagu siiyey inuu maanta wuxuu ugu jirta bankiisa lacag lagu leeyahay 300 milyan, waxaana siisay Norway. Wuxuu ahaa turjumaankii u dhexeeyey in Cabdishiikh Cabdishirmaake iyo Cabdishakuur iyo dowladdii Sheekh Shariif u dhexeeyey in badda Soomaaliya laga keeda Kenya. Marka Kenya ay la wareegto badda, half waxaa qaadanaya Norway, halfna waxaa qaadan, because dhul lasoo dhacay iyo bad lasoo dhacay iyo gaas lasoo dhacu ahaa, half waxaa qaadanayay Norway, sheegashadana waxaa yeelanaysa oo half qaadanaysa Kenya. Waxaa dulaal ka ahaa oo u turjumayay oo dowladda Norway u shaqaynayay Khayruu ahaa. Khayre sida laarjigeeda wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya inay soconin oo Kenya ku guulaysato baddaas in la siiyo oo Norway iyo lacagtiisii loo ballanqaaday inuu dowladdan uu geed dheer iyo geed gaabanba ugu jiro maalinba si u fashilin lahaa si aan la ogeyn. Waa nin codkara. Markii la arko korkiisa waa nin wanaagsan, markii hadalkiisa la arko waa nin wanaagsan, socodkiisa oo tusayo waa nin wanaagsan. Tugwa markuu rabo inuu wax qado, xado mise khiyaaneeyo, weligiis lama ogaan karo. Marka haddii dhici weydo, aniga run baan ii sheegaya, hadday dhici weydo in Khayre isbuucan gudihiisa, isbuuca hadda dhalanaya Isniinta, waxaa naga xigta 3 beri naga xigta Isniintan, haddaa maqli weydaan warka bilowgiisa, waxaan sheegay aniga waa been. Khayre haddii la cayrin waayo oo isqaqabsa ay dhici weydo Villa Soomaaliya, waxaan sheegaa waa been. Ciidan badan oo murursaday oo samaystayna way jiraan sidii looga awood badin lahaa oo Villa Soomaaliya rabaan inay qabsadaan oo afgembi ku qabsadaan oo Farmaajo meesha laga cayriyo oo hadhowta dadkii qabiilaysnaa oo Farmaajo ka soo horjeeday oo qabiil ahaan uga soo horjeeday beelaha kale oo meesha degan Muqdisho inay garab siiyaan waa laga yaaba. Laakiinse markay maqlaan qofka Soomaaliya qabiilkii dad Soomaaliya qabiilkii caabudaan, dabcan waxay noqon doontaa markii loo sheegay Habargidir nin Sacda imaanaya, kan baa imaanaya, inay isbedelaan oo xilkan iyo wax walba kala weynaato Khayre wuxuu wato. Laakiinse waxaa Soomaaliya ka dhalan doona sidaa hore u naqaanay in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhegdhegaan haddii iscasilaada loo diro markii Farmaajo uu Soomaaliya tago isbuucan dhexdiisa. Markii iscasilaada loo diro hadduu samayn waayo oo asaga tiisa dhihi waayo waan iscasilay, Khayre dan baa ugu jirta inuu maanta iscasilo oo dhaho aniga waan iscasilay oo halkaa ka baxo. 2020 wuu tartami karaa. Dadka Soomaaliya ilaahay hadda wuu sirsirtay, wuu haystaa, gacan buu ku haystaa, magacuu leeyahay, maanta sharaf buu haystaa. Maanta dad badan baa aniga ila yaaban oo igu nacab. Aniga waxaan ka hadlahay ma ahan mucaarad dowladeed, ma ahan Soomaali nacab, ma ahan Khayre iyo ninka Sacadka oo beri la keenay inay ii kala sokeeyaan. Labadooda waa ii sameeyahay. Aniga Khayre waan jeclaa, laakiin qofka Soomaaliya hadduu khayaano kugu wado oo dowladda qaranka Soomaaliya khayaano ku wado, inuu na dhaafo, qof ka wanaagsan Ilaahay noo keeno ba aniga maaragtay saas uga hadlaya. Dowladda kama soo horjeedo, dowladda Soomaaliya aniga kama soo horjeedo. Saas waa inaad fahantaan wixii jiro oo runta jirto oo maanta siyaasadda Soomaaliya ka jirto inaan ka hadlo. Inaad tirahdaan Deeqow dowladda mucaarad ku tahay, ma aha. Dowladda Soomaaliya way soconaysaa, way noolaanaysaa, nabad iyo nololna waa Farmaajo iyo dowladda maanta dhisan. 2020 haddii Farmaajo laga guulaysto, waxaa laga guulaystay waa aniga, waxaa laga guulaystay shaqsi walba oo taageersan nabad iyo nolol. Dowlad ka fiican Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ma jirin. Marka inay iswataan tiimkan saa isku socdaan, xilkooda dhammaystaan way wanaagsanayd. Laakiinse waxaa ka hor imaada wax caqabad badan baa ka hor imaaday Farmaajo oo meeshuu rabay inuu gaarsiiyo. Waa artay Somaliland gacanta ku dhigay ayadoo hub lala qaadan, ayadoo dad lala dilin, ayadoo wadahadal lala samaynin. Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabe shalay jeebku kashaday Farmaajo. Shalay waa arkayseen Faysal qalqaylin jiray madaxtooyada Somaliland dorad feer baa ka dhacay. Waxay ku hayaan aaway dabadii naga qabsaday, arrimihii gudaha naga qabsaday, siyaasaddii oo dhan waa lala rogay. Farmaajo maanta xukuma. Muuse Biixi meel ka dhac waa la waayey, ma muuqdo. Marka Farmaajo qof ka fiican oo Soomaaliya maanta soo mar lahaa, si ismuuda ku wado oo aamusnaan ku wado oo qunyar socod ku wado, wax walbana uu soo dabaalayo, wax ka fiican ma jiraan. Farmaajo nolol ka fiican oo Soomaaliya maanta soo mari doonto wallahi anigu malama inay jirto. Anigaygaan iga soo qaad, Anigiiaan haddaa maanta isaan rabo aan maanta ku wadi lahaa Soomaaliya sidaan ku fekeraya si ka fiican ba ku fako. Ani waxaan dhahayay dagaal iyo qarrac iyo bululac iyo nimanka jeegaanta laa iyo ciidan 10,000 u sameeyo Hargeysa qabaas dhahayo si qun yar oo dad Soomaaliya la dilin, xaggana ciidan ka dhiman, ciidankana ka dhiman, dadka masaakiinta la dilin. Waatana Somaliland way soo horsatay. Farmaajo waa inaad taageertaan, dowladda Soomaaliya waa inaad taageertaan. 100 jeer baa aniga waxaan igu soo celiyey, dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la'aan, dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la'aan. Dowladdan Farmaajo way socotaa, way dhaqaaqday. Intaasoo bilyan baa lagu aaminay oo kaashka la siinayo loo ballan qaaday, oo ma ahayn ballanqaadiyihii beenta ahay oo la geli jiray. Xitaa qaar baa lacagta akoonka loogu shubay ayagoo barta fadhiya. Soomaaliya xaggee laga heli jiray waxaasoo kale? Soomaaliya way dhaqaaqday. Khayre ina aniga ka soo horjeeday dowladda aan u malaynina, khayratiisa waa yaacay. Ilaahay maaragtay xilkuu soo qabtay intuu noo soo sameeyey Ilaahay xasanaa ka siiyo. Laakiinse Khayre sharaf waxay ugu jirtaa inuu iska baxo uuna dhaafo, uusan dagaal kicinin, uusan qabsi iyo balaayo keenin. Qabiil meesha in laisku taageero maaha, waa in dowladnimo iyo soomaalinimo iyo calanka buluuga iyo shanta Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaali ku hadlaya inaad taageertid oo wanaag u fartid waayo. Maaha inaad qabiil qof ku taageertid. Berri Farmaajo waa bixi karaa, madaxweynaha kale noo imaanaya taageerina. Tabtaa maanta u taageersana nabadii nolol baa berrina u taageerina. Dowladdiina dhinac ka raacda. Qofkii dowladda ka soo horjeeda, qoftii cuqdad qabta, wallahi qarax baa dilaya. 20-ka sano dadkii dhimanayay waa dad mucaarad ku ah dowladda, waa dad niyad xumo iyo sami xumo ku noolaa. Yaa isoo wacayo baas. Aniga nabadii nolol baan ahay, aniga Soomaali weyn baan ahay, aniga waxaan ahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad walbo Soomaaliya u dhalato. Aniga waxaan taageersanahay wixii magaca Soomaaliya loo doorto oo Soomaalinimo ay ku dhisan tahay aniga ahay. Ma ahna haddii inuu adduunku burburayo, ma ahna haddii Khayre uu cod fiicnaan jiray, hadduu been noo sheegi jiray, maanta hadduuna baxo qof ka fiican baa noo imaanaya. Shalay waxaa laga daba yaacay oo dadku taageerayeen ra'iisul baarlamaanka Jawaari, mid ka fiican baa imaaday oo aamusan oo la arkaynin, baarlamaan shiraayo, baarlamaan khayaano qaadanayo, baarlamaan lacag qaadanayo, baarlamaan maalinba mooshin ka hadlay. Goormee u dambeysay? Qori qiiqiisa waa la isla tuuraa, Soomaali saasay dhahdaa. Jawaari iyo mooryaannimadiisii iyo laaluushkii iyo mooshinkii waa la isla tuuray. Nin fiican baa noo imaaday. Waa seexanay, hurdaa naga soo go'day, waa caddaanay, waa kana xitaa qorraxda ka fakaan la'adahay. Waxaa la caddaanay oo la degnay waa ra'iisul baarlamaankan imaaday. Ninkan Mursal dhahay waa nin wanaagsan, waa nin qorsocda, waa nin aqoon leh, waa nin aan khiyaano aqoonin, waa nin intii la siiyo oo dowladnimada lagu siiyo lacag ku filan waayo. Warkan ma hubtaa? Hadduu warkan hubi waayo wiil Banaadir, warkan hadduu hubi waayo intaa meel soo fadhiisto ummadda Soomaaliya wax damba uma sheegayo. Haddii Khayre la cayrin waayo isbuuca soo socda, hadday sheekadu bilaami weydo oo Khayre xilkan laga qaadi waayo, ama maqli weydaan, waxaanay ka soo warramaa Villa Soomaaliya waa been. Khayre awal anoo kalu ahaa, wuxuu ahaa nabad iyo nolol buu ahaa, wuxuu ahaa nin dowladda taageersan, wuxuu ahaa nin dowladda ku jira, wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya. Tabta aniga wuxuu ahaa. Maanta ani xilka haddii laga qaado, la cayriyo oo bannaanka lii tuuro, maahan in dowladda burburtay, maahan aniga in dowladda loo naco. Dowladda sidii waa in loo jeclaadaa, dowladda waa sideeda waa in lagu taageeraa, dowladda waa inaa adeecnaa. Warkan waa run, waxaa laiga soo warramay Villa Soomaaliya. Warkaan maahan maanta keli in liisoo sheegay oo la soo booday. Wallaahi 2 habeen ka hor baa liisoo sheegay. Intaas waa dhiraandhirinayay, waa baarayay, waa cidiyaha dhan baa ka soo guray. Waxaan soo ogaaday inay hadalkan uu xaqiiqi yahay, Khayrana uu bixi doono. Waxaa laga yaabaa in uu isfududeeyo oo xilka asaga iska casilo oo baxo, laakiinse waxaa la sheegay inuusan baxaynin. Waa sida la sheegay ee dadku malaynaya ciidan badan oo murursada uu samaystay, Muqdishona uu dagaal ka dhici doono. Dagaal see u dhici doona ma ogi. Aniga qabla siyaasadeed ma ii, aniga siyaasi waxaa quyar socda oo taageersan ummadda Soomaaliya inaan la dilin, ummadda Soomaaliya inay nabad gasho, ummadda Soomaaliya inay noolaato. Aniga ma aaminsan in la isdilo. Marka ma ogi see qabiil iyo qable maanta u shaqayn kartaa 2018 ayadoo la marayo, see u shaqayn kartaa? Khayre muxuu damacsan yahay oo ciidanka murursada xoogga badan uu samaystay oo dowladka Muqdisho fadhiya? Sidoo kale waxaan iga loobay 600 700 meel yidhaha ciidankii uu ka tegi jiray Imaaraadka oo weli bartooda ku xarisan in lagu wareejin doono dadka Soomaalinimo ku joogi doona, in noqon doona Villa Soomaaliya. Nimanka ku hararsan oo dhan waa la bedeli doonaa oo Soomaalida ah. Waxaa lagu bedeli doonaa ciidankii Imaaraadku ka tegey ayaa waxaa doon la keeni doonaa Villa Soomaaliya, waardiyan doonaa. Kuwii hore u haystay Khayra looga shakiyey, ayaga shaqada waa laga diraya, wayna bixi doonaan. Waxaa imaanaya 6000 oo AMISOM isbuucan gudihiisa waayo.
6,000 oo AMISOM imaan doonta iyo 700 iyo 600 waxay yihiin ma aqaan, ciidankii uu ka tegi jiray Imaaraadka oo xeradii weli ku jira ayaa Villa Soomaaliya la wareegi doona. Ciidanka hadda Villa Soomaaliya jooga kulli waa la bedeli doonaa, waa la ceyrin doonaa. Sidee ku dhacday ma garanayo. Farmaajo dalbaday. Farmaajo wuxuu laba meelood keliya ee Farmaajo ayuu uga shakiyey xilkana uu ku waayey Khayre. Waxa waaye dhinaca Qalbi Dhagax iyo maalin walba ninkan oo cayrinaya saraakiil shaqadoodii si fiican u haysta, wasiiro magac ku lahaa. Waxaa ka soo qaataan wasiiradii Farmaajo weligeed la socotay, Faadumo Qaasim, maxaa xilka loogu qaaday? Yaa cayri? Xagee ka baxday? Farmaajo ayada ma isku taqaanaan? Intee isla soo mareen? Maxay isku ahaan jireen? Ma ka fikirtay yaa cayriyey Farmaajo? Xil walbuu soo hayay iyo meel walba uu ka khudbayn jiray last 4 years way la socotay, garabka haysatay, boorsada u qaadaysay, xisbigiisa tayo bay ka mid ahayd. Yaa cayriyey? Ma weydiisan. Farmaajo waa qof qunyar socda, waa qof degan, waa qof hadal gaaban, waa qof aan degdegin. Intaasoo dhan wuxuu dhahayay dowladii Soomaaliya waxay isku qabsan jireen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhici jiray. Maantay waxaan ka adkaysto, iska da, iska da, iska da. Farmaajo waxaa kala weynaatay maantay Qalbi Dhagax markuu yidhaahay Khayre baa ka dambeeyey in la dhibay iyo Fahad Yaasiin. Halkaas bay sheekadu ka xumaatay. Fahad Yaasiin waa baxayaa, Khayrena waa baxayaa. Farmaajo waxaan usoo gudbiyey warkaas oo ku dhaliyey isagoo wax walba soo adkeysanayay Qalbi Dhagax. Kabacdi markii xilka laga qaado oo sheekadan weynaata, Qalbi Dhagax Muqdisho u imaan doonaa. Waa hadalka suu yahay. Ma ahan inaan aniga dowladda mucaarad ku ahay. Dowladdeeda waan jeclahay, Farmaajo waan jeclahay. Qof kale maanta dooran ma jirto. Anigii Farmaajo haddaan tartami lahayn keliya ogolaan lahaa in Farmaajo xilka laga qaado, laakiinse qof kale aan ku aaminahay dowladda Soomaaliya wax walba lii sheegay wallahi ma aamino. Qalbi Dhagax baa la dhahay, waa la dhiibay, Farmaajo ka raacay. Berbere badeeda baa la yidhahay, Farmaajo ka raacay. Waxaa la yidhahay ra'iisul baarlamaankii nin wadani uu ahaa, Farmaajo ka raacay. Wax walba oo lasoo sheegay oo Soomaaliya maanta ay soo wajahday halkaas sana iyo barkaas uu hayo Farmaajo, mar walba Farmaajo raacay. Waxaan ku kalsoonahay oo aaminsanahay Farmaajo qof ka fiican oo Soomaaliya maanta inuusan jirin. Habeen dhaweyto gafa ay u ahaato anoo is adkeenayo oo raba wanaagga Farmaajo inaan ka kormariyo qof walba oo Soomaaliyeed. Nin baa wada muranay. Wuxuu yidhaha Farmaajo dad badan oo ka fiican, asagoo u jeeda Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo wadaadada Soomaaliya, asagoo u jeeda yidhaha dad ka fiican baa jira oo Soomaaliya ku nool oo jiro oo Soomaaliyeed. Anigana anoo qirayo wuu iskumaana soo qaaday magacyo, laakiinse meesha u wada ogaa qofaas naqaano waayo. Marka anigoo raba inaan Farmaajo wanaagiisa meesha u sarreysa aan gaarsiiyo, waxaa yidhaha qof Soomaaliya ka nool ani magacyo raba inuu ka dhawaajiyo, laakiinse wuu diiday. Bartii baa ku kala aamusnay. Farmaajo maanta qof ka fiican oo Soomaaliya ka nool ma jiro. Maanta Farmaajo waa halka wax walba haddii lagu sheego kama dhacdhacayso Farmaajo inuu sameeyo, inuu xadgudub ku sameeyo ummadda Soomaaliyeed, in uu maanta dhulka Soomaaliya dad waxay ku leeyihiin Etoobiya wuxuu ku darayaa Soomaaliya oo Etoobiya qaadanaysa Soomaaliya oo Farmaajo laguma aamini karo. Farmaajo wuxuu diiday keliya waxaa tidhahdaa waxaan taageersanaya Imaaraadka 80 milyan qaado. Nin 80 milyan diiday inuu hadal ku qaato, dhul free ma ku dhiibaya? Ma isweydiisay lacag la'aan iyo hadal la'aan ma ku dhiibaya dhulka Soomaaliyeed iyo shakhsi Soomaaliyeed? Nin 80 milyan ku diiday, aniga waan diiday inaan taageero 80 milyan nin ku diiday. Ma kula tahay inuu qof Soomaaliyeed iyo shakhsi Soomaaliyeed iyo xadgudub qof Soomaaliya uu ku samayn karo? Ilmaha aniga wallahi waa ku seexdaa. Waxay ila tahay aniga ammaano lii dhiibta aan gacanteeda ku hayo bay Farmaajo ila tahay ammaanadu noo hayo. Aniga kalsoonida isku qabo ba Farmaajo ku qabaa. Marka qof heerka ay gaarsiisan dowladda mucaaradku ma noqon karo. Qofka keliya waa baari kartaan, Facebook ku jirtaa, qofka keliya baan ahaa oo Soomaaliya oo dhan oo kacday ka hor imaaday Farmaajo oo dhaha aniga Farmaajo ma taageersani, yaa la dooranin. Shakhsigaa wadaniima sheegaayo, shakhsi baa watay markii dowladda socotay 25 nin baa hayeen Farmaajo ma wato, yaa la dooranin. Facebook soo galay oo ceebeeyey, ummad dhan i daawatay, ma rabo in la doorto. Waxay ahayd 8dii bisha la dooranayay, 6dii bisha baan hadlay 2 beri ka hor, because 2 beri ka hor oo meesha u dambaysay maraysay waa markay isdharbaxayaan Cabdullahi Aadagaasi Faroole iyo wiilka Buurana Marjeeteen, markay isdharbaxayaan bay ahayd. Waxa yaa la dooran Farmaajo. Waxaa usoo qaatay buuggiisaa soo gatay, buuggiisaa meeshaa soo saaray, buuggiisaa meesha soo saaray. Waxaa dhahay waxaana ku qoray, saana u qoray, kan waay Farmaajo yaa la doorani baa dhahay. Waxaan rabay wallahi hadda Villa Soomaaliya laga soo wacay haddeerta telefoonka ayago iga raali lahaada. Villa Soomaaliya laga soo wacay inay daawanayaan ka xumaadeen iyo inay daawanayaan hadal kale ii sheegi karaan, ii sheegi rabaan ma aqaano. Telefoonka kala haystaa, waa iga soo wici kartaan. Waxaan ii sheegayaa Farmaajo 6 bilood buu soo ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab buu ka saaray Muqdisho oo 18 sano berigaas ay jirtay in qabyaal ay haysteen, Al-Shabaab ay haysteen oo laga saari waayo. Maantana Villa Soomaaliya xitaa ku xaari jirtay. Farmaajaa kilingareeyey 6 bilood, dadka Soomaaliya saasay ku jeclaadeen. Aniga 6da bilood iyo wuxuu qabtay waan ogahay, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay, dadka Soomaalida dhan baa aaminsan, laakiinse markaas keligii baan ahaa. Waxaan aaminsanahay qof Soomaali oo xil soo qabtay inuu mar labaad xil qabto aniga ma aaminsan. Deeq ahaana waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu xil soo qabto inaan mar dambe la dooran. Saas waa uga soo horjeeday buuggiisa, waa ka soo horjeeday Farmaajo, waa ka soo horjeeday in la doorto. Maxaa u taageeray? Waxaa u taageeray wuxuu qabtay, meeshuu maanta ka dhaadhiciyey, wuxuu dadka Soomaaliya suu iskugu keenay, Somaliland suu lugaha dhulka ugu laabay, suu dadka ugu hayaan diyaaradihii la riixi jiray markii la raacayo, la rabo inaad duushid oo rabtid inaad Goldogob aadid, diyaarad qaatid, Xamar ka qaatid, la riixi jiray, laga yaabo inay hawada kusii dhacdo. Wuu diiday, wuxuu yidhaa diyaarad cusub ha la keeno. Hawadii Soomaaliya soo celiyey, Imaaradka lacag ka diiday, Etoobiya geed kusoo xiray. Ra'iisul wasaare Etoobiya waxa cayriyey waa Farmaajo. Dadkan ma oga cayrintii tala la weydiiyey. East Africa oo dhan su'aala la weydiiyey madaxdooda, sida u artaan bal yidhaa maxaa lagu badbaadin karaa Soomaaliya? Soomaaliya see lagu, Etoobiya see lagu badbaadin karaa? Dadkii la taliyo ahaa caalamka oo kula taliyey in ra'iisul wasaarihii hore in la cayriyo, taladiisaa la qaatay Farmaajo, saasaa lagu ceyriyo caalamka xilka loo qaaday. Ra'iisul wasaaraha hadda la keenayna waa nabad iyo nolol, Farmaajaa keensaday. Dabta Farmaajo u hadlaa, dabta Farmaajo dadka Masar ula galaa, dadka Farmaajo maanta gacmahaas u qabtay Casmara Eltreya madaxweynaheeda waa kana Faysal Carura gacmaha loo qabtay. Farmaajo ayay jeebka ugu jirtaa Etoobiyadii maanta jeebka u wadan jirta Xasan Maxamuud iyo wixii la mida. Guriga hortiisa Cabdullaahi Yuusuf waxaa fadhi jiray qofkii raba maanta inuu la kulmo Cabdullaahi Yuusuf, Gabraa irka fadhi jiray. Ilaah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf. Gabre baa wallahi irka fadhi jiray markii la rabo madaxweynaha ummadda Soomaaliya in lala kulmo. Gabraa weydiin jiray, yaarta in lala kulantay maxaad odhan jiray? Ma la kulmaysa, bax iyo waa la kulmaysaa. Gabre Sheekh Shariif oo macallin iskuulaha ma cayrin. Xasan Maxamuud oo ku soo caanbaxay, lacagna ku yeeshay oo jaamacadda la yidhaho Simad ku dhistay qaqalonimadii, wuxuu ku jiray Hawiye group ku jiray Xasan Maxamuud 1991kii, magaciisa lama aqoonin. Dadkaas lacagkaas lacag kusoo yeeshay. Fiiri, business ma lahayn, aabihii uma dhimanin, Soomaaliya lama aqoonin, meelu ka imaan. Xitaa ardaydii la weydiiyey iskuullada aadi jirtay waqtiguu noolaa oo iskuullada asaga da'diis ku aadinay, qof gartaan la waayo. Hal nin baa sheegay oo dhahay maalin ba waxaan ku arkay isagoo ninkan caatada badan ay isdaba socdaan. Wuxuu ahaa Faarax Tobis iyo asaga Jabuuti shir loogu galay, labadoo isdaba socdaan la arkay, weligii lama arag. Halkee lacagta ku yeeshay? Qablayaashii Hawiye oo dadkii Muqdisho xoog ku haystay oo la aqoonin laakiinse magac lahayn oo NGO na kabacdi isku bedel lacag saas ku yeeshay, jaamacadda Simadna saas ku dhistay. Xasan Xamuud xaggee wax ku soo bartay? Intii wax ku soo bartay dhakhtarna uma soo bar, laakiinse luuqadda Ingiriis si loogu hadlo ninka fikir dheer buu lahaa Xasan Xamuud. Xasan fikir dheer buu lahaa, meel dheer buu ka fikiri jiray, laakiinse qablinimadaas lugtuu la galay meel weliga kaga baxsanaysay. Xasan Maxamuud wuxuu cayrin waayey 5 sano uu haystay, 4 sano loo dhaariyey, laakiinse hal sano oo xoog ku darsa aan la ogeyn oo wax isdaba marinayay. Wuxuu cayrin waayey oo Villa Soomaaliya tabtuu uga tegey dadka wareysanayay Cabdullaahi Yuusuf, bartii uu uga tegey kursiguu fadhiyey oo Villa Soomaaliya hore u taallay in lala kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Gabre wuu cayrin waayey. Maalintii xilka la doortay waxaa la cayriyey Farmaajo, xilka la doortay waxaa la cayriyey Gabre. Etoobiya waa iska waashay, waxay tiri IGAD baa ku darsanay, IGAD buu noo joogaya, IGAD buu noo joogaya, because Villa Soomaaliya suu ku imaada la rabaa. IGAD looma diidi karo inay imaado Villa Soomaaliya, Muqdisho inay imaado looma diidi karo. Etoobiya IGAD bay ka mid tahay. IGAD hadduu ka mid tahay Etoobiyana waa inay IGAD markay u baahan tahay Muqdisho imaada. Waxay ka dhigatay suu Muqdisho ku imaado maadaama la cayriyey in uu IGAD uu noqdo ninka Etoobiya u fadhiyo. IGADna waa ka cayrinay. Ma ninka saasa qofka maanta ka hor imaanayo oo qabiilku ka waalay oo qurbaha kula joogo oo nin caddaana musqulaha u dirtiraya, habar caddaana dheebar ka bedelaya, dowlad Soomaaliya ka soo horjeedo, war qabiilka meel kuma geynayo. Waa midka ku soo qaxiyey. Adigii ahayd in dheebarka lagaa bedelo, adigii ahayd in lagu shaqeeyo, adigii ahayd inaad dadka tagsi ku qaadid, adigii ahayd in maanta diyaaradahaaga Hargeysa iyo Muqdisho iskugu duushid. Ma ahan inaad madaxweynaha ka hor imaadid. Dadka wax ka baro. Madaxweynaha wax kaama qaadanayo, waxbuu kuu keenaya, waddooyin buu kuu dhisayaa, isbitaalluu kuu dhisayaa, iskuulluu kuu dhisayaa, horumar buu ku gaarsiinayaa. Meeshu maanta gaarsiiya mid kale kasii qaadaya. Ummadda Soomaaliya waxaa marka u sheegayaa, ma ahan Khayro maanta aniga inaan jeebkay kala soo baxay, inaan mucaarad dowlad ku ahay, inaan uga soo horjeedo, inaan Khayro necbahay. Qofkan xilkan maanta cid u dhalatay ma jirto. Boqortooyo Soomaali maaha, waa meerto. Maalinba xilkan nin baa iskale. Waxaa la yidhaha dad baa waxay soo qorayaan FIFA Daarood. Waxaas FIFA Daarood kama shaqeyso.
FIFA Daarood meesha ma taala. Markii Soomaalinimo laga hadlaayo, markii wadaninimo laga hadlaayo, waa FIFA Soomaaliya, waa FIFA Soomaali weyn, waa FIFA calanka buluuga. Wax Daaroodku kuu tarayo wuxuu ku siinaa male. Daaroodka anigoo nin Daarooda waxaan ii sheegayaa khasaaraan ku qabaa daaroodnimada. Markii qof la dilo daarooda, mag baa laga qaadaa, lacag baa aruuriyaa, waxbaan bixiyaa. Markii qof laga dilo daaroodka, mag bay qaataan, liima siiyo lacagtay, ma lii socday, hebel baa nalaga dilay, lacagtaa qaada lama yidhaha. Daaroodka waxba iima keeno khasaare ahayn. Qof walba oo qabiilkiisa saasuu ku yahay, waxba qabiil kuma daraayo. Farmaajo qabiil hataa ku taageersan tahay, waxaa lagu qaataa inaad Al-Shabaab iyo isqarxisida ku taageertid. Waxaa lagu qaataa dadka Soomaali diidnimada ku jiro inaad taageertaa lagu qaataa. Soomaaliya waxaa lagu taageeraa Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo calanka buluuga inaa aaminsan tahay oo dhiiggaagii iyo xaragaagii iyo lafahaagii ay Soomaali yihiin. Waa kuu sheegay, aniga Farmaajo waan ka soo horjeeday markii la dooranayo. Kuma dooranin, kuma rabinin inuu yahay nin daaroda, anoo og inuu guulaysanayo. So qof 25-kii nin oo meesha maraya, ninba aniga igala fiicnaa. Ilaa hadda ninkaa magaciisa ma sheegaa, nin baa igala fiicnaa oo dhihi kara ninkaas Farmaajo waa ka fiican yahay, laakiinse ninka labaad buu ii ahaa. Laakiinse maanta waxaan dhihi karaa ninka xilki anoo ninka xilki noo qaban lahaan weli ogeyn Farmaajo inuu ninkaas meeshaa rabay inuu dhigo, ninkaas buu Farmaajo dhigay. Marka waxaan dhihi karaa labadaas nin damar iyo laba dhigood bay hayeen. Farmaajo meel fiican buu ka tuuray, Farmaajo meel fiican buu u wadaa. Farmaajo dowladdan bartii loogu talagalay, dadka waa dad dhintay, kulli qabiil bay wada caabudaan, kulli waxay samaysteen sanab ay leeyihiin madaxweynu noo yahay. Qabiil walba madaxweyne samaysteen. Farmaajo leedahin wax muu qabto. Haddaa rabta inuu Farmaajo ka gees ka gees qabto, odayaashan aad dooratay leedihin madaxweynu noo yahay hebel iyo caleemasaar baa u samaynaynaa iyo birji baa ku saweyn, habar walba odagii u matelayay madaxtinimada oo qabiilkooda ku doorteen waxay leeyihiin maanta waxaa la samaynaya madaxweynaha ayaa soo dhaweyna. Intee madaxweynaha jirta? Ma hal meel isku imaataanoo wixiina hal weel ku shubataanoo Farmaajo tiraadaan waa soo dhaweyna, lagu kala tago. Midaa Cabduule aankaa soo dhaweysay, mid baa Waare soo dhaweysay, mid baa kii Raxweynta soo dhaweysay, mid baa kii tuuga ah Al-Shabaabka la socday soo dhaweysay. Waxbaa niiga iloobay, iga raalli ahaada. Axmed Madoobe xabad baa ku dhacday, xabadiisii German Etoobiya berigii waxbay riixriixday, way u samaysay, way u hirgashay, maanta weli waa u shaqeynaya Axmed Madoobe. Xabaddii lagu riixo meel ay gelisay baa German lacag buu yeesho. German baa waxay tidhahday half a million baa kugu ka soo saarayna xabadda. German buu aadayaa. German xabadda markii laga soo saaro, wuxuu rabay inuu tago Sweden, inuu tago rabay. Sweden naagta u qaabilsan dhirta, agaasimaha dhirta ah, ayaa waxay tidhaahday waa la wareysan doonaa, idaacado waaweyn baa loo ballamiyey in dhirta Soomaaliya uu gubayo uu gadaayo Al-Shabaab iyo Kenya ay shirke ku yihiin. Axmedoobe ayay rabtay inay war adag laga weydiiyo. Waxaa loo ballamiyey inuu hool weyn loo qabto, ummadda Soomaaliya iskugu imato, waxay taageersan tuuga Axmedoobe. Marka wuxuu ogaaday naagta u qaabilsan dhirta Sweden in ay u diyaarisay inay wareysan doonto, xitaa ay ku kasban karo in la xiri doono. Wuxuu yidhaha xabaddii way igu margantayoo Sweden ma imaan doono. Wuu kasaray inuu Sweden imaado, wuu cararay, Sweden ma imaanayo Axmedoobe. Dadka Soomaaliyeed baa waxay jiraan Axmedoobe taageersan. Axmedoobe waxaan ii sheegayaa, Al-Shabaab buu ahaa, wuu dhaawacmay, Etoobiya qaadatay, way soo daaweysay, waxaa lagu soo celiyey baalkii Kismaayo lagu soo celiyey, madaxweyne loo doorto. Dad baa waxay ku taageersan yihiin Soomaalinimo, dad baa waxay ku taageersan yihiin qabiil, dad baa waxay ku taageersan yihiin inuu madaxweyne u yahay. War waxaas kale hataa taageertaan, Soomaaliya horumarka u rabta muxuu yahay? Soomaalinimada taageersi muxuu yahay? War Axmedow waa Al-Shabaab, Etoobiya, Kenya u shaqeysa. Xitaa waxaa sheegtay asagoo ay wareysanayso, live ay u weydiisay, live ay uga sheegtay idaacaddeeda oo midda Ingiliish ku hadlaysa, Aljazeera, oo leedahay wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya iyo Kenya, xulufo la yahay oo la shaqaystaa oo u shaqeeyaa. Aljazeera idaacadda ugu weyn adduunka waaye, caalamka ugu weyn. Axmedow ereygaas haddii lagu dhahay, maxaa ka taageeraysaa? Haddaa qabiil jeceshahay, mid kaloo qabiilkaaga keen, mid kaloo qabiilkaaga intaa kan cayrsi oo dishid, waxaad keensataa mid kaloo ka fiican. Soomaali qabiilka u weynaanayso. Waxaan nii sheegayaa marka Khayre marka la cayriyo, ninka kale la keeno, dowladdan yaa halis dejiyo, nin kale wuu fiicnaan doonaa, wuu ka fiicnaan doonaa. Soomaaliya hore u soconaysaa. Soomaaliya one man one vote baa ka dhici doona. Caasimadda waa rari doonaa, Hargeysa dooni doonaa, ra-iisul wasaaraha waa bedeli doonaa, Hargeysa geen doonaa. Dadka Soomaalidiidka ana ha isdejiyaan, meel wanaagsan bay u socotaa insha Allah. Waa la waarayaa, barwaaqaa la geli doonaa. Farmaajo Ilaahay noo keenay. Ani ma dhahi xoogaa sidii hore waa iska bedel, ma dhahay 20 sano joogaya Farmaajo. Farmaajo xilkiisa markuu dhamaysto, hadduu mar labaad ku guulaysto, alxamdulilah. Hadduu ku guulaysan waa in adeerkaa iyo qabiilkaa la keena. Haddaa qabiil aaminsan tahay, haddaa Soomaalnimo aaminsan tahayna, qof walba lagu keeno.
Ku taageer Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo calankaas buluuga ku taageer. Qof walboo la keeno, ninkii uu arkaya qabiilkiisa in loo keenay, alxamdulilah. Adigana rabbilcaalamiin hataa ku taageer Soomaalinimo. Soomaaliya intaas horumar lagu gaaraya. Waa ka raysay hadduu qabiil ku taageersan yahay aad la taageertid, waa ka raysay. Qaar baa intee loo waxay ku dhahay, "Saaxiib, maxaa ku taageersan qabiilkayga? Madaxweyne uu yahay dhe, muxuu ku siiya dhe, biil muxuu ku siiya dhe?" Dad waxaa jirta maanta dowladda Soomaaliya Khayre iyo maaragtay kasoo la jiro, qabiil ahaan ula jiro, maxay ku siiyaan? Ani waxaa laga yaabaa inay biil siiyaan, waxaa laga yaabaa biri inay maanta de waxaa arkaan oo wax beena fili Soomaaliya iga soo sheegay, saraakiisha ii soo sheegtay in waxa la siin jiray iga goosto oo ani meel ciddaa kusoo dhaco. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ii dhaarsatay inaan waxa runtaa ka sheego, Soomaaliyana weligaa garab taagnaado, Soomaalinimadana u dhinto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Farmaajo ha jiro, dowladdeena ha jirto. Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabana gacmaha sidaas u haysta Farmaajo. Haddii kale wallahi biil ma cunaysaan. Waxay maqleen Cali Khaliif iyo Khayre xogeero kaftana waaye. Waxay maqleen boqolaal milyan baa la siiyey Farmaajo iyo dowladdii. Markaas boqolaalka milyan baa soo jiido, gacmihii ku dhegdhegeen. Waxaa u malay haddii la yidhaha masaajida Soomaaliya lacag baa laga qaybinayaa, in Faysal Cali Waraabe iyo maarata Cali Khaliif masaajidka ay geli doonaan, lacag ay u geli doonaan. Dadka Soomaali lacag baa laga raacay. Ma ahan inay Soomaalinimo iyo isku soo dhoweyn iyo jacayl Soomaali weyn ay u arkaan, ma aha. Cali Khaliif iyo maxaa la yidhaha iyo injineerka Faysal Cali Waraabe waxay Farmaajo ugu dhagayaan waa lacagta la siiyey. Lacagta toos baa loo siiyey qayb intii badnay Soomaaliya. Lacagta farta laga geliyey berigi hore ballanqaad baa loo samayn jiray. Lacagtii markii arkay inuu gacanta ku dhigay qofka lacag, gaalada maxay dhahdaa? "Money is the power." Haddaa lacag haysatid, power baa leedahay, adduunka dhan waa qabsan kartaa. Bilkii adduunka muxuu ku haystaa? Lama arko, TV ma soo fadhiisto, nin xoog badan oo laga cabsan kara ma aha, qoryo ma haysto, maleeshiyada uma shaqeeyaan, dowladda Maraykanka ma mid aha, billion dheer waaye, power buu leeyahay. Nalkiisa wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Maanta anigaa ka sheekeynaya, waa power, money is the power. Markii Farmaajo intaas oo milyan la siiyey, waa is iloobeen injineerkii iyo professorkii Cali Khaliif, waa is iloobeen, gacmahay ku dhigeen. Wallahi isma oga meesha jooga. Sharaftay isdhahayn Somaliland u haay, shicibkii beenta u sheegaya 20-ka sano, wixii oo dhan one second bay ku iloobeen. Marka Soomaaliya waa israacaysa haddii Soomaaliya la yidhaha Farmaajo mas'uul ka ah, Farmaajo lacagta loogu dhiibayaa, Farmaajo go'aan hadal iyo wax walba annaga ka wareysanaynaa, isdabayaacay iyo Somaliland baa lala hadlaya. Waxaas waa dhammaatay, waxaas waa soo gabagabooday, qunyar socod bay ku dhammaatay, aftahanimay ku dhammaatay. Qofka hadduu dowlad yaqaano mise dhaqan iyo dhalasho uu leeyahay, dowladda meel buu gaarsiin karaa. Waa inaa iska fahantaan meesha ka hadlaayo. Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo dad waxay ku leeyihin waa fiicnaayo, wadahadal baa Somaliland lala sameeyey. Maxaa wadahadal daraya? Geed ku soo xir, xargaha u goo, wixii la siinayo, cayrtii la siinayo ka jaro. Adigaa mas'uul u ah, adigaa madaxweyne u ah, adigaa maamushid, adiga kuu tabafarsanayaan. Waa lagu kala tegaya. Soomaaliya waa intaas. Ninba wuxuu soo dhahay, "Noha, I'm a Gambian. I have many Somali." We don't care if you have too many Somali, if you have one Somali, if you're from Gambia, we don't care. We're not a Gambian, we are Somalian. Marka guys, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha saraacdo, Soomaali weyne ha jirto. Wixii cadowga Soomaaliya kuwaana ha dhacan. Soomaali diidow dilaac, intaas keliya barta. Soomaali diidow dilaac, Soomaali diidow dilaac. Nabadii nolol ha waarto, Farmaajo ha jiro, ha joogo, abadna madaxweynaha noo haado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.